Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Waxaa loo qabtay saacado yar gurigiisana uga guuray ninkan oo la yidhi ilaa iyo casirka inta laga gaarayo gurigaaga ka bax. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey kadib markii uu dikrigan uu joogteeyey. Barakada dikrigan iyo Allah subxaana wa tacaala ayaa sabab waxay u noqdeen labadoodaba in qofkan xaaladan adag uu ka badbaado. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartaan, meel fog la gaarsiiyo, si badan muuqaalka ay uga faa'iidaystaan. Cid kasta oo kurbaysan, cid kasta oo murugo haysato, cid kasta oo maanta welwel ku jirta, dhaqaale xumo haysato, nolosha tii ugu adkeyd maanta maraya, waxaan codsanayaa dadka noocaas in loo sheergareeyo muuqaalka si ay uga faa'iidaystaan, wax badanna ay uga faa'iidaan. Sheekada oo runtii aad ii soo jiidatay ayaa waxa ay ku dhacday nin Moroccan ah oo wadanka Morocco aad taqaanaan ee waqooyiga Afrika ka tirsan ayay sheekada ka bilaabanaysaa. Ninkan waxa uu ahaa nin iska danyar ah. Maalin maalmaha ka mid ah sheekadiisa oo dhan wuxuu kusoo bandhigay qaybta Twitterka ayuu kusoo bandhigay. Marka waan soo akhriyey, kadibna waxaan kasoo qaatay faham. Waxaan jeclaystay marka inaan adiga kuusoo gudbiyo sida ay sheekada ay ahayd iyo waxyaabaha aan ka faa'iideyno sheekada guud ahaan, iyo sida qofka muslimka ah xaaladda noocan oo kale haddii lasoo gudboonaato waxa looga baahan yahay inuu sameeyo. Waxaa dhacda marka maalin ayuu masaajidka salaada subax asaga iyo nin ay daris yihiin ay kusoo tukadeen. Masaajidkii markii ay kusoo tukadeen oo ay kasoo baxeen salaadii ayaa waxaa dhacday ninkii masaajidka ninkii guriga degnaa ee miskiinka ahaa masaajidka markuu kasoo baxay nin kala soo daba kacay oo deriska kamid ah. Say usoo socdeen labadooda, inkastoo ay kala dambeeyeen, ninkii deriska ahaa ayaa horta salaanta ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Cumarow." Cumar ayaa la dhahay ninkaas. "Assalaamu calaykum Cumarow." Waa wuu u jawaabi waaye. Haddana wuu soo sikadaa ninkii, cabaar wuu socod buu siinayaa, kii kalena wuu ka dambeeyaa. Marka labaad wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Wuu maqli waaye. Cumar ninkii wuxuu isku dayay marka inuu Cumar soo gaaro oo uu waqti badan ku bixiyo si usoo gaari lahaa. Nin kasta oo dadka isku socod maahan, qaar baa socod buu siskooda badan yahay. Wuu soo qabtay markii dambe, wuu la hadlay, wuu hor istaagay, wuxuu yidhi: "Laba mar ayaan assalaamu calaykum ku dhahay, waana ii jawaabi weysay, see wax u jiraa macnaha?" Marka waxa uu yidhi: "Niyahow, aniga salaantaada maana maqlayn, maxaa yeelay anigaaba isku mashquulsanaaba, xaalad adag ayaa i haysatay. Xaaladaasa waxay igu qasabtay inaan xitaa hadalka dhegaysan waayo oo qofka waxa uu sheegayo aan xitaa xog badan ka bixin waayo oo aan waxa uu sheegaya aan fahmi waayo." Ninkii wuxuu yidhi, ninkan markaa hor istaago Cumar wejigiisi ayaan daalacday oo fiiriyey, waxaan arkay xaalad murugo ah tii ugu xumeyd in haysato. Ilaan qofka wejigiisa waa la akhristaa. Wejigaaga marka uu faraxsan yahay iyo marka ay murugo hayso isku qaab ma ahan, indhahaaga xitaa isku qaab ma ahan. Wax badan ayaa qofka macnaha isbeddel ku dhacaya oo sida uu yahay markuu faraxsan yahay iyo marka uu caadiga yahay laba qaabay kala yihiin. Wuxuu yidhi marka Cumar, waxaan arkay xaalad murugo ku jira oo meesha ugu adkeyd xaalad murugo ay ka haysato. Waan wareystay: "Nin, maxaa dhacay? See wax u jiraan? Murugada ku haysata maxay tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi Cumar: "Niyahow, nin derisna waa nahay, waana i taqaanaa waxa aniga ahay, nin iska shaqo yar haysta inaan ahay waa dareemi kartaa. Xaafadan ku noolahay, shaqo dheeri oo maanta aan ka badnayn inaan biilkayga keliya soo helo, xitaa kirada waagiga hore kiraan heli jiray, laakiin maanta kiradii aan waayey. Guriga aan deganahayna waa taqaanaa, 3 bilood ayaa lacagtii lagu yeeshay. Ninkii guriga iska lahaana 3 bilood si ugu sabraayey ugu sabraayey ayaa wuxuu soo istaagay maanta oo salaada subax marka aan ka soo baxnay ilaa iyo casirka ayaan fursad u haystaa. Marka qiyaas, saacado yar waaye. Wuxuu yidhi, ilaa casirka haddaad isiin weyso kiradeeda, gurigaas waad ka guuraysaa, meel kale guri ka raadso, ilmahaaga iyo qoyskaaga la bax, aniga gurigaas waa kaa bixinaya, xitaa haddaa lacag isiisid waan kaa bixinaya, sababtoo ah waxa ay samaynayso uma dul qaadan karo." Dadka wax laga kiraysanaya marka isku mid maaha. Qofna waa xaaladaadu ka warhayaa, wuu kuu dhimrinayaa isagoo og in aad tahay qof xaalad adag ku jira. Qofna waxaa laga yaabaa xaaladda adag aad ku sugan tahay inuu kaaga faa'iidaysanayo, ilmahaagii iyo dadkaagiina uu banaanka kaaga soo tuurayo, isagoo xaq u leh wixii heshiiska qofka hadduu keeno, laakiin duruufta in la iskugu qiimeeyana inay tahay wax muhiim oo meesha ku jira. Waxaa dhacda marka waqtigaas ayaa la ii qabtay ilaa casirka, ma garanayo meelaan aado, ma garanayo lacag aan ku ma haysto lacag aan ku guuro, bangiga waxba iguma jiraan, saaka ilmaha afka wax ay geliyaan oo keliya ayaa meel ii yaal, wax kalena ma haysto. Waxaan la yaabana marka sida ay xaaladooda noqon doonto, dadka inaan soo dhex galo oo aan tuugsado.
Dad badan ayaan arrinta u bandhigtay oo qaraabada ka mid ah, qaar maalqabeenne ay yihiin, qaar xitaa ay gabadha xaggeeda qaraabo aan ka nahay oo aan u bandhigtay oo aan wejigay ugaligay Allih aanu horgeynin inaan hor istaagay, laakiin xaaladdu aad ugu adkaatay. Waxaan jeclaystay marka arrintaas, murugadaas faraha badan iyo culeyskaas i haysta, Ilaahay subxana watacaala ina iskaaga bandhigto. Ninkii wuxuu yidhi marka sheekadan oo dhan markii loo taxay oo waxaan dhan looga sheekeeyey oo xogtan dhan la siiyey, waxa uu yidhi: "Niyow, hal talaan ku siinaya, wax kale aniga kuma awoodo. Maanta waxaan ahay qof adiga oo kale ah, laakiin hal midaan kaaga fiicanahay: guri ani aan leeyahay ayaan deganahay, culeyskaasna waxaa laga yaabaa inaan aniga qaab ahaan dareemin. Laakiin halka arrin aan ku siinayo, talada aan kula wadaagayo waxa ay tahay ee aan jeclaysan aan kusoo hordhigo: salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, weliba siiqada gaaban, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi, ama siiqada kale oo ah allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi. Taas ayay culummadu waxay dhahaan waa siiqo gaaban oo qofka inuusan ka tegin wacala aalihi. Siiqada Ibraahimiyada midda ataxiyaadkan ku akhrino ayaa ka fadli badan siiqooyinka kale, oo qofka haddii uu joogteeyo maalinkii uu si niyada u akhriyo wax badan uu helayo. Marka Cumar waxaa la yidhi: "Bal saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogtay oo ku dadaal inta casarka laga gaarayo. Taladaas qaado, insha Allah Ilaahi subxaana watacaala kuma dayacayo." Wuxuu sameeyey marka, waa baxay Cumar, gurigiisii uu tagay, xaaskiisii la fariistay. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso xaaskaygii aan jeclaayay, xaaladda aad bay nagu adag tahay, meel aan ka bilownana ma garanayno, wixiina waa iska daba yimaadeen, casirkana saacadaha ka dhiman. Aniga iyo adigana waxaa noo muhiima inaan talada wada qaadano oo ah inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan badino si qalbiyan. Halkaa fariiso, halkaasaan fariisanayaa, qofnay waxba ku mashquulin, aan badino dikrigan si niyad ku jirto inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj isiiyo, ii furo wax un, Ilaahay subxaana watacaala ii kala bayaaniyo." Tii ayay iyadana xaaskii la qaadatay. Taladii markii ay qaateen ayaa Allah subxaana watacaala saacaddii salaada duhur markii la gaaray, xaaladda soo dhawaanaysa, saacadaha wax yar baa ka dhiman, saacaddii salaada duhur markii lasoo tukaday kadib ayaa gabadhi xaaska ahayd qalbigeeda wuxuu Allah subxaana watacaala kusoo riday fikrad aad iyo aad u qurux badan. Waxa ay tiri: "Ninkaygii oo dhegeyso, waxaan rabaa inaad taladan qaadatid. Masaajidka aad kusoo tukatid ee xaafadda u dhow ee aan naqaano salaada casir ha ku tukaninba. Bax, waxaad aadaa masaajidkaas aadka u fog, aad masaajidkaas markaad tagto halkaa ku tuko insha Allah." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi Cumar ahaa, isagoo aan xaaska la doodin, sababta iyo hadafka ay ka leedahay iyo ulajeedka isagoo weydiinin, ayuu taladii qaatay, waa baxay, masaajidkii uu aaday. Masaajidka markii uu tegay uu ku tukay masaajidkii, salaada oo ay ka dhiman tahay nus saac oo keliya ayuu aaday. Ilaa masaajidka wuxuu ku arkayba nin saaxiibkiisa ah oo 10 sano hadda ka hor iskugu dambeysay, nin saaxiibo ah ay saaxiibo ahaayeen oo ay aad isku jeclaayeen oo ay isxariirin jirin, 10 sano iskugu dambeysay, halkaasi ku kala tageen. Shirkad ay hadda ka hor ka wada shaqayn jireen ayayna iskugu dambeysay. Waa la iswaraystay, xaaladda la kala qaatay, si fiicana la isku waraystay. Kadib waxaa dhacday, ninkii waxa uu yiri: "Niyahow Cumarow, waxaa jira nin shirkad iska leh oo hadda ka hor mashruuc bilaabay. Mashruuciisi wuxuu ku nadaray, horta dhowr dabaquu magaalada ku leeyahay oo Marooka ah, guryo waaweynna uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi mashruuci markuu uu gelayay, haddaa mashruucan ku guuleysto, waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay nadar kula gelayaa oo shardi kula gelayaa, mid ka mid a guryaha aniga aan leeyahay inaan u sadaqeeyo dadka masaakiinta ah ee aan awoodin kiradana iska dhiibaan. Marka niyahow, anigana waxaan laga dhigay wakiil inaan soo raadiyo dad noocaas ah oo wanaagsan ee guryaha daryeeli kara ee gurigaasna loo hibeyn karo, ee iisoo raadi qof haddaa taqaanid." Cumar markuu warkaasi maqlay, isla markiiba ilinaa kasoo daadatay, aad buu u ilmeeyey, wuu la yaabay waxa Allah subxaana watacaala sida uu haddii qofka uga farxinayo uu Allah subxaana watacaala qofkan usoo hordhigi karo. Arrintii markii halkaasi maraysay, Cumar wuxuu yidhi: "Niyo, anigaaba xaaladaasi qabsatay, aniga casirkan marka hadda daqiiqadahan ka dhiman laga baxo, gurigeyga ilmihii iyo xaaska kulli banaanka laga keeni doonaa." Wuxuu yidhi: "Bishaarayso, salaada casir marka aan ka baxno, ninka mas'uulka ah ee shirkadda dhan iskale walaalkiisa ayaa masaajidka kusoo tukan doona, isaga ayaana u bandhigayaa, anigaana wakiilkaa ah, anigaana arrinta dhammeynayo, meel fiicanna kaa saaraya. Marka arrinta ka seexo, anigaa dhammeynayo." Tii waxay keentay marka salaada casir kadib ninkii heshiisa lala galay Cumar ahaa, isagoo faraxsan ayuu gurigiisi dib ugu soo laabtay. Xaaskiisii ayuu Habsiiyey, u hambaliyeeyey, waxyaabihii uu soo arkay uga sheekeeyey, wuxuu la soo kulmay gebi ahaanba soo hordhigay. Halkii ayuu Allah subxaana watacaala culayska uga feeday, reerkiisii iyo ilmihiisii si nabada inta kusoo qaxiyey oo gurigii loogu talagalay geystay. Ninkiina gurigiisii uu sidaa ugu baneeyey, lacagtiisina uu siiyey oo Allah subxaana watacaala ninkaas kale uga soo qaaday markii kadib xaaladiisa la ogaaday. Sheekada waxaan ka faa'iideynaa xaqiiqdii, aniga fikirkeyga waxyaabaha aan ka faa'iido waxaa ka mid ah qofka Allah subxaana watacaala inuusan dayacaynin xaalad walba uu ku sugan yahay, laakiin waxaa laga rabaa Ilaahay hor istaag, u ilmeey qalbigaa waxa ku jira, usoo bandhig, usoo faaruji. Bini aadamka intaad ku ooyn lahayd, ku ilmeyn lahayd, calaacalkaaga usoo bandhigan lahayd, waxaana ku tari lahayn, uu kugu qoslaayo, kugu taagtaagsanayo, marka qaar jeclaysanayo jabkaaga, maxaad u hordhigaysaa oo qalbiga waxa ku jira ugu faarujinaysaa? Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa usoo carar. Dikri walba faraj ayaa lagu helaa. Waad ku mahadsantahay sheekada halkan hadaa soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.